الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد نبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Waaye su-aalaha aad soo weydiiseen aan ku bilaabo. Bal su-aasha koowaad, weydiinta koowaad aad soo weydiiseen oo ahayd: Aadan iyo Xaawo imise caruur bay dhaleen? Aadan iyo Xaawo waxay dhaleen 41 caruur bay dhaleen. Waxayna u dhaleen laba laba mataano, micnaha wiilii gabadh, wiilii gabadh, wiilii gabadh, sidaasay u dhaleen, aan ka ahayn kan 41aad oo keligiisa dhashay. Waayahay, iyo magacyadii soo maaha? Waaye magacyadii marka Haabiil iyo waxaa la isla dhalay oo mar qura mataano la ahaa Layuus, gabadha la yidhaahdo Layuus iyo Haabiil. Khaabiil waxaa mataan la ahaa Ikhliim ayaa mataan la ahayd. Haddaba waa inta kan 41aad waxaa la odhan jiray Shiith, oo Nebi Shiith ayuu ahaa calayhi salaam. Haabiil wuxuu dilay dhiiggii ugu horreeyey ee daata. Su-aashii kale waxay ahayd: Haabiil baa diiday in la siiyo Ikhliim ee wuxuu doorbiday inuu qaato Layuustii mar qura lala dhalay. Sidaa buu maaragtay ku dilay Qaabiil. Halkaas buu dhiiggii ugu horreeyey dhulka ku daata ku bilowday. Su-aalaha kale waan haya, waa lay keenay. Waa su-aasha kale waxay tahay dhulkan inuu yahay dhul barakaysan, bal inoo faahfaahay, soo ma ahayn? Toddobadaa ciid markaan ku bilowno oo Nebi Aadan laga abuuray oo Ilaahay ka abuuray, dhul kaloo adduunka oo hal mar toddobadaa ciid ay taallo ma leh. Waaye meel kale oo atmosfeerka laga galo oo adduunka ah ma jirto oo aan ka ahayn markay rabaan inay atmosfeerka ay tagaan dayax gacmeedyada, waxay soo maraan Berbera ayay ka galaan meel ku beegan, meel kale ay ka geli karaan ma laha. Waa tii aan soo sheegnay dhigga 51aad ee juqraafi ahaan ah ee ka soo baxa Kacbada. Kacbada ma og tahay inay tahay halka adduunka kala barta ee maaragtay juqraafi ahaan? Ha qaadan kan bugaagta ku qoran Greenwich waxa la yidhaahda ma jiro. Waa waxay samaysteen mustacmaradii adduunka ay samaysteen ay rabaan maskaxda inay kaaga gumaystaan. Dhulka waxaa kala bara Kacbada, halka ku beegan ayuu dhulka Ilaahay ku kala baray. Waa gurigii ugu horreeyey ee la sameeyey oo Ilaahay sameeyey ayuu ahaa, Kacbada ayay ahayd. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركة وهدى للعالمين. Lama oran Greenwich, laguma sheegin Qur-aanka. Marka tan Qur-aanka ayaanu qaadanaynaa, dhulka halka kala barta inay tahay Kacbada ay tahay. Khadkaas soo mara ee geographical, maxaa la yidhahdaa, khadadka juqraafiga ah ee loo yaqaano dhigga 51aadna inuu ku beegan yahay halkaa iyo Berbere uu ku beegan yahay. Meel kaleo markaa atmosfeerka ay ka galaan male. Su-aasha xigtay jawaabteedu waa tan, waa tii ku saabsaneyd faraacinadu ma Soomaali baa? Haa, waa Soomaali, waa Soomaali. Waa inaad ku faraxsanaataa, waa inaad proud ku noqotaa, fier inaad ahaatid ruux Soomaaliya, waayo adduunkao dhan ba adaa haysan jiray. Boqortooyo aada u weyn baad ahayd, waana tahay weli, asalkii baa tahay. Sababta aad ku noqotay soomaha faraacinadii, bal meel kale waxba ha ka baarbaadhin. Xabsad Suud markay timid Soomaaliya waxay tiri: "Waxaan joogaa oo aan imid dhulkii awowayaashay." Awowayaasheeda haddaba waa innaga.
Waa Soomaali, ilan dhulkan cid kale ma deganin. Maa kaanat liqowmi khayrana, ma jirin qowm kale oo deganaa, ma jirin, Soomaali baa deganeed dhulka. Su-aashay xigtay waxay ahayd: Oromadu ma Soomaali baa? Dankeligiina ma Soomaali baa? Haddaba yaa kaloo Soomaaliya? Sidee Soomaali ku yihiin? Horta wax walba magaca wuxuu ku samaysmaa, wuxuu noqdaa xilli badan markuu soo jiro wuu isbedelaa. Waa tii aan hore u soo sheegnay, guntiinada halka laga xidho gadaal baa laga xidhaa, gadaal xidh baa la odhan jiray. Wakti fog bay soo qaadatay, ereygii wuu soo bebedelmay, wuu soo bebedelmay, wuxuu ku soo koobnaaday gadhxidhka. War gar la xidhaayo ma jiro, gadaal baa laga xidhaa guntiinada. Haddaba ninkan Dankeliga ama Cafarta waxaa la odhan jiray Danagale, ninkan Oromadana waxaa la odhan jiray Oor-aam. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo Jaante. Jaan soo ma taqaanaa? Jaanta, Jaante Duudse nin la yidhaahdona wuu jiray. Soo afar halkaa kuma haysaan, saddexda kalena halkan bay joogaan. Waxa weeyaan, ogow, waa taariikhdaada asalka ah. Dadkan hadda waa laysku labalaba layskugu diray sidayna asalkooda u ogaanin. Gobolka City waxa ka socda waad aragtaan, kelinka waxa ka socda waad aragtaan, meel walba waxa ka socda waad aragtaan. Cafartii Soomaali baa lagu salladay, Soomaalidii Oromaa lagu salladay, dhanka kale Soomaalidii ayagaa laysku dhex salladay. Marka dee baraarugu ka toosa, dhalinyaro. Xalka ugu habboon waa xalka aqoonta ee dhalinyarada. Baadhis samee, anthropologist noqo, archaeologist noqo. Dhulkan inaad leedahay, inaad asalkii tahay, eena asal kale aanan jirin ogow. Weydiinta xigtay waxay ahayd DNA-ga qaybteen baadhaa? DNA-ga waxaad baadhaysaa ancestry DNA-ga ayaad baadhaysaa. Geologicalka maaha, maxaa la yidhahdaa, genealogicalka maaha. Waxaad baadhaysaa ancestry DNA-gaaga baar. Waa ku fududahay dadkiina jooga dibadda jooga, aad bay idinku fududahay inaad baartaan DNA-gaada. Lamid maaha DNA-ga dadyowga kale ee adduunka Ilaahay ku abuuray. Waaye, su-aasha halkaasaan ugu baxaya weydiinta warcelinteeda. Weydiin kalaa jirtay oo ahayd: maxaa kaloo lagu garanayaa dhulkan inuu yahay dhul barakaysan? Waxaa kaloo lagu garanayaa, markaan ciidda ka soo tagno, xoolaha aanu nimaano, geela. Sidoo maalan geela, geeleennu geel lamida adduunka ma jiro. Kow, geeleennu wuxuu u eg yahay ama la mid yahay hashii Nebi Saalax. Hashii Nebi Saalax geel u eg oo kale adduunka ma jiro oo aan ka ahayn geela Soomaalida. Idaha madaxa madow ma jiro meel kale oo adduunka ah, waa keena un. Waa kii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ee Ismaaciil markuu la yidhi biree, ee Ismaaciilna yidhi: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in sha Allahu min asaabiriin." Waa idihii Ilaahay ugu soo fideeyey oo Nabi Ismaaciil halkiisa ku bedelay. Gaaladu ma ogola, waxaa way bedeleen. Ibraahim buu ahaa calayhi salaam, wiilkana Ismaaciil buu ahaa, ma ahayn cid kale, ma ahayn. Gaalada dad kale magac kale ku sheegaan. No, Qur-aanka kuma qorna. Qur-aanka waa buugga xaqa ah, kitaabka xaqa ah ee runta ah, ee aan weligiis bedelmin, ee aan weligiis isbedelin, eena xil walbana taagan ee nool. Waa xayun kaa'inun Qur-aanka, ogow. Ha waxaa la qorqoray, hebel baa qoray, heblaayaa qortay, no, kan ayaa xaq ah. Waayahay, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam idahaas madow, madaxa madow, meel kale oo Soomaaliya aan ka ahayn ka heli maysid. Macdanta adduunka ugu qaalisan ee lacag Halkeeda garaam ama halkeeda karaat oo intaasoo milyan oo layska kala siisto oo dollar halkan unbay yeelaan. Toddobadii macdan, macaadinta kale way hoos yimaadaan, toddobadan unbay hoos yimaadaan. Waa farac waxaa kale ee toddobadan un la hoos yimaada. Toddobadaas ayaa ugu qaalisan. Meel kale oo hal meel hal wadan ay ku kulmeenna Soomaaliya unbaa ka jirta. Hal wadan markaan leeyahay, Soomaaliya markaan leeyahay, ogow waxaa ku jira wiilka degan Marsabit, Mooyaale, Mandheera iyo Wajeer iyo Gaarisa ee dhulkan Kilinka Shanaad la leeyahay ku dar, ku dar ilaa dhulkaasi Oromada ku dar, ilaa dhulka Cafarta ku dar, Jabuuti ku gee, la soo wareeg waqooyi galbeed, waqooyi bari, imow gobollada dhexe, imow koonfurta, imow. Waa meel kastoo Soomaalida ay joogto oo dalkeenna ah ee magaca Soomaali wata ayaa laga helaa. Adduunyada kale waxaa laga yaabaa in maaragtay macdan ay qaas u tahay ama laba kii u bata uu caan ku yahay, laakiin toddoba macdan meel laga helo halkan unbaa ka jirta. Dhulkeennu waa ugub, dhallinyaro, waayo weli dhul baaris ku harsan weeyaan, wax badan u baahan in laga baaro oo wax badan loo baahan yahay in adduunka ay ogaadaan. Inkastoo qaar ay og yihiin ay doonayaan inay indhaha kaa saabaan oo indhaha kaa awdaan oo aadan maqlin waxyaalahaas, wax kalaa lagugu mashquuliyey. Xitaa waxaa jirta waddamo badan oo luqadahoodii sii lumaya, waa isticmaarka maskaxda. Congo Kinshasa wiil ka socda ayaan weydiinay, luqadaada afkaaga hooyo waa kee? Wuxuu yidhi afkayga hooyo waa kan, waa aniga ku hadlaye, waa Faransiis wuxuu ku hadlaya. Kolkaa kan Faransiis baa iska lahaa nidhi, kaaga awe? Sidaas lamid ah hadda waxaa faraha ka sii baxaya Jibuuti. Wasiirkii baa ku hadlaya af Faransiis, wiilkii wax bartay baa af Faransiis wax ku soo qoraya. Warheedha Soomaalida, af Soomaaliga aawe? Aawe afkii Cafar? Aawe? Aawe Carabiga? Aawe saddexdii qowmiyadood ee dalka joogtay? Maxaa dhacay afkoodii ku diiday? Waa isticmaarka maskaxda. Faransiis haddaadan ku hadlin aqoonba ma lihidu ku yidhi. No, aqoontu ma aha afqalaad, aqoon ma aha afqalaad, aqoon ma aha afqalaad, aqoon ma aha. Aqoonta runta waad haysataa. Intaa baan kusoo koobayaa weydiimihiina aad isoo weydiiseen, warcelintiina waa intaa. Ciddii su'aalo kala qabto igala soo xidhiir YouTube-kayga, Facebooka Messenger ahaan Abi Shucayb la soo xidhiir. Insha Allah jawaabo waan ku siinaynaa haddii aan la idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.